Hay-adda khayriga Alhuda ayaa deeq raashina soo gaadhsay 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaana deeqdaasi raashinka ugu soo deeqay nin muxsin oo Caraba. Waxaana munaasabadii deeqdaasi raashinka dadka lagu guddoonsiinayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimada gobolka iyo weliba madax ka socota hay-adda Alhuda. Waxaana deeqdaasi raashinka faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-addaasi, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed.
Maanta oo ah 9-kii bisha Ramadaan, waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Annagoo hay-adda Alhuda ah, waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin aan ugu talagalnay 500 oo qoys, raashinkaas oo ka kooban sideed nooc: bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, caano, caleenta shaaha iyo sharaab. Raashinkaas oo aan ugu talagalnay inuu bisha Ramadaan uu ku filnaado qoyska, saasaan ku keennay oo aan ku guddoonsiinay gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinayaa muxsinkii khayrka badnaa raashinkaas soo bixiyey. Mana aha markii ugu horreysay aanu Ceerigaabo raashin keenno. Ramadaantii horena saasoo kaleanu 700 oo qoys aan ugu qaybinay raashin aad u qiimo badan. Maantana waa sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ninka muxsinka ah ee ramadaantii hore iyo tanba ka soo farxiyey dadka masaakiinta ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahna subxaana wa tacaala uu ugu barakeeyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisaba.
Waxaana deeqdaasi raashinka dhinacooda ka mahad celiyey Sheekh Jaamac Saalax Diiriye oo ka mid ah culimada gobolka iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Alhuda, raashinkan oo ay noo keentay xilli loo baahnaa, mana aha markii ugu horraysay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Aad baanu hay-adda iyo faacil khayrka ninka muxsinka ah ee soo bixiyey aan ugu mahadinaynaa. Waa arrin loo baahnaa xilli xaaladdu ay iska adag tahay runtii. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Haddaanu culimmadii nahay, aad iyo aad baanu idinka mahadinaa idinkii hay-addaba. Wakhtigu waa iska adag yahay, waana kulul yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hay-adda halkaa ka sii wada, gobolkana waxa weeyaan usoo kordhiya waxa weeyaan howlihiinna khayrga ee aad wadeen ee laydinka bartay.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa culimmada Alhuda, hay-adda Alhuda, iyadoo ay Ramadaan tahay oo gobolkani gobol fog yahay oo ragga waayeelka culimmada ay yihiin, ee ay danahoodii oo dhan soo dhigeen, ee ay u soo tacjiileen inay dadka masaakiinta ay soo gaadhsiiyaan badeecadda halkaa taallaynu arkayno oo ka kooban 500 oo qoys. Waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dembigiinnana Allah dhaafo, kuwii janno tagana Allah idinka yeelo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninkaa muxsinka ay sheegeen ee bixiyey, ee aan dalka deganayn ee dibaddiisa ah, ee iyagu u socdeen oo juhdiga geliyeen oo ka aqbalay. Ilahay miisaanka xasanaadka isagana ha ugu daro, dembigiisana ha ku dhaafo, awlaaddiisana ha ugu barakeeyo. Ilaahay saasaanu weydiinaynaa.
Waxa aadaannu ugu ammaanaynaa howlqabadkooda baadidoonka raashinka iyo na soo gaadhsiintaba hay-adda Alhuda. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, awlaadda iyo arsaaqdaba iyo caafimaadkaba ugu barakeeyo muxsinkii soo bixiyey deeqdaas inuu gaadhsiiyo masaakiinta bisha Ramadaan. Alhuda markii u horreysay maaha, bishii Ramadaan horena saas leeg 700 oo qoys baynoo soo gaadhsiisay. Maantana waxaanu ka guddoomaynaa 500 oo qoys. Waxaanu leenahay marka hore waa ku mahadsantihiin, marka xigtana waxaa la yidhi qawadka, waxa la yidhi bahalka qawadka la yidhaha dawo quruu leeyahay, dawadiisuna waa kororsiimo. Waxaad mooddaa haddaanu Sanaagnay kolley inaanu wax waloo naloo keenaba yar qawadnee, qawadkaa dawadiisu waa kororsiimo. Idinkana Huda waxaanu leenahay kordhiya oo arrintu raashinkuun maaha, mashaariicdana naga soo qaybgeliya insha Allah.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin iyo duca ku aadan hay-adda alkhayriga Alhuda iyo weliba ninkii muxsinkee deeqdaasi raashinka ugu soo deeqay halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a dadkii deeqahaasi lasoo gaadhsiiyey.
Waan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin mahad baan u celinayaa. Waxaana la siiyey wax nagu filan, raashin nagu filan, kiish haaf daqiiqa, haaf sonkora, haaf bariisa, laba cagadoo saliida, 3 miloo caleena, haddii laba cadaas calaboodha, ilaah faasuuliyad. Ilaahay baa mahad iska leh.
Khayr Allaha siiyo, Ilaahay waxeed waxaa ka dheefsiiyo.
Ilaahay baa mahadis oo mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda oo noogu deeqday raashinka. Waxaan kuuri sharafta leh, Ilaahay baa sharaf iyo karaamo leh ayaanu ugu mahadnaqnay. Dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii noogu yeedhay, intaba waanu u mahadnaqaynaa.
Alhuda waa u mahad celinay, khayr Allaha siiyo, annagana Allaha noo calfo.
Waanu u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee noo wada iyo kuwii noo keenayba, mahad baanu u celinaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.